بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahad celinayna majliska. Uma intaa ka dambe waxaan halka kan insha Allah ku duubi doonaa darsigii toddobaad ee ku saabsan axkaamu siyaam. Waxaynu ku guda jirnay shuruudda soonku uu ku waajibo ama uu ku ansaxo qeyb ka mid ah shuruuddii wujuubka. Marka waxaa ka mid ah aliqaama, qofku inuu yahay qof negi oo muqiim ah waa inuu noqdaa, waana ijmaac arrinkaasi oo qof aan muqiim ahayn soonkuma waajibaha. Walidaalika Ibnu Xasmi waatuu ku soo naqlinayay ee kitaabkiisa maxallaha ah: itafaquu calaa ana siyaama nahaari Ramadaan, waxay culammadu isku waafaqeen buu leeyahay bisha maalinta Ramadaan siyaamkeeda cala asaxiixi almuqiimi alcaaqil, inuu waajib ku yahay qofka saxiixa ah ee caafimaadka qaba ee muqiimka ah, alcaaqili albaaliqi ee caaqilka ee baaliqa ah, alladii yaclamu annahu Ramadaan, kaasoo og inay Ramadaan tahay, waqad balaqahu wujuubu siyaamihi wahuwa muslim, soonka maalintaasna uu soo gaaray waajibnimadiisa isagoo muslim ah. Sidaa darteed qofku waa inuu yahay qof muqiim ah, waa min shuruudi alwujuub wey kolka. Sidoo kaleeto shuruudda wujuubka waxaa ka mid ah alqudratu cala asawm, soomka qofku inuu awoodo oo awood u leeyahay. Laa yajibu asawmu ilaa cala alqaadir, soomkii waajibkuma aha ilaa qof qaadir oo awoodo ma ahane. Waxaana u daliila kitaabka iyo sunnada. Awala min alkitaab qowluhu tacaala baa u daliila: laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma kalifin naf ilaa wuscigeeda maahda. Waatuu Jasaas uu kusoo naqlinayey kitaabkiisa Axkaamu Qur'aan uu lahaa: fiihi nasun cala ana Allaha tacaala laa yukalifu axada maa laa yaqdiru calayhi walaa yutiiquh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadda waxaa dhexdeeda ku sugan buu yihi Sheekh Jasaas nas caddaynaya Allah tabaaraka wa tacaala inuusan ku kalifin qofna wuxuusan awoodin ama uusan istitaaco u lahayn. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacala fii suurati Xaj waxa uu ku leeyahay: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinka dushiina xaraj ugama yeelin. Marka qof waxaa loo baahan yahay alqudratu cala soom, soomka inuu awoodo, waana ijmaac arrinkaasi oo ijmaacana waxaa soo naqlinaya inuu soomku waajib ku ahayn qofka ilaa qof qaadira ma ahane Ibnu Xasmi iyo Ibnu Taymiya iyo Ibnu Muflix ayaa soo naqlinaya. Walidalika waatuu Ibnu Xasmi lahaa: itafaquu calaa ana siyaama nahaar Ramadaan, inuu saxiix qof saxiixa oo baaliqa oo caaqila, waataan soo akrinay. Kadalika Sheikh Islam Ibnu Taymiyana sidaasoo kale isaguna qabaayo, wuxuu yidhi sida uu Majmuuc Fataawa kusoo naqlinayo: waatafaquu calaa ana alcibaadaat laa tajibu ila calaa mustatiic. Waxay ahlucilmigu isku waafaqeen inay cibaadaadku waajib ku ahayn ilaa qof awoodo ma ahane. Kolka shuruudda wujuubka waxaa ka mid ah alqudratu cala asawm. Kadalika waxaa shuruudda wujuubka ka mida iyo ansixitaankaba altahaaratu min alxaydi waannifaas. Waxaa loo shardiyaa soomka inuu ku waajibayo haweentu markay ka maran tahay xaydka iyo nifaaska. Yani yushtarad liwujuubi sawm cala almar'a tahaaratuhaa min dami alxayd waannifaas, haweentu marka inay daahir ka tahay dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska. Arrinkaana waa ijmaac weeye, sida Imaamu Nawawi raximah llahu uu soo naqliyey Nawawi calaa Muslim. Imaamu Nawawi waxuu leeyahay: hada alxukmu muttafaqun caleyh, xukunka waa la isku waafaqsan yahay. Ajmaca almuslimuuna cala ana alxaa'ida wannufasaa laa tajibu calayhima alsawmu wala asalaa fi lxaal. Yacnaha culimadu waxay isku waafaqsan yihiin Ama ahlucilmigu ay ijmaac ku yihiin haweenta xaydka qabta iyo midda dhiigga nifaaska qabta dhalmada inuu soon iyo salaad waajib ku ahayn dushooda xilliga ay xaydka qabaan. Sidaa ayuu Imaamu Nawawi raximahullahu soo naqlinaya isaguna. Kadalika Imaamu Shawkani baa isaguna soo naqlinaya oo xadiiskii xaydka kale markuu fasilaya waatuu yidhi: walxadiidu yadulu cala cadami wujuubi sawm wasalaa cala alxaa'idi xaala xaydiha wa huwa ijmac. Xadiisku wuxuu caddaynayaa inuu soonku waajib ku ahayn iyo salaaduba haweenta xaydka qabta markay xaydka ay leedahay, waana ijmaac buu leeyahay Imaamu Shawkani raximahu llahu fii Nayl Awtaar buu kusoo naqlinaya. Haddaba waxaynu ogaanaynaa marka yaxrumu sawmu farduhu wa nafluhu cala alxaa'idi wannufasaa, inuu xaaraan soomku ka yahay haweenta xaydka iyo dhiigga nifaaska qabta, soonkaas ha noqdo mid farad ah ama mid sunno ah. Wabitaali walaa yasixu sawmuhuma, soonkoodana ansixi maayo, wa calayhimaa qadaa, dushoodana waxaada inay soo qadeeyaan. Ijmaac weeye arrinkaasi sidaan soo tilmaanay. Ibnu Cabdibar iyo Ibnu Rushd iyo Nawawi, dhammaan Ibnu Taymiya way soo naqlinayaan. Walidalika Imaamu Nawawi raximah llah waatuu majmuuca Nawawi ku lahaa markuu Muslimka sharxayay iyo majmuucaba: faajmacat alumma calaa taxriimi asawmi cala alxaa'idi wannufasaa. Ummaddu waxay isku ijmaacday inuu xaaraan ka yahay soonka haweenta xaydka qabta ama kuwa dhiigga dhalmada qaba, wa calaa annahu laa yasixu sawmuhaa, iyo inuu soonkeeda ansaxaynin, kamaa qadamnaa, sida aan soo sheegnay, naqlahu can Ibni Jariir, Ibnu Jariir Dabri siduu soo naqliyey arrinkaas. Wakadalika naqla alijmac, naqla alijmaaca, ijmaca waxaa soo naqlinaya gayruhu Ibnu Jariir keyrkiina waa soo naqlinaya. Wuxuu markaas Imam Nawawi yihi: wa ajmacat alummatu aydan, ummadda waxay ummaddu ijmaac ku tahay sidoo kaleeto calaa wujuubi qadaa'i sawm Ramadaan calayha, in haweentu ay soo qadaynayso soonka Ramadaanka, dusheedana uu waajib ku yahay. Naqla ijmac, ijmac waxaa soo naqlinaya fiihi inay soo qadaynayso haweenta xaydka qabta marka xaydku ka dhamaado soonka inay soo qadaynayso, Imaamu Tirmidi wa Ibnu Mundir wa Ibnu Jariir wa asxaabuna wagayruhum baa soo naqlinaya. Kolka qadaa laga doonayaa soonka inay soo qadayso, lakiin salaad waxba soo qadayn mayso. Sidoo kaleeto haweenta insha Allah xaydka qabta, hadday xaydka ka daahir noqoto ama dhiigga dhalmada ay ka daahir noqoto athnaa nahaari Ramadaan, iyo Ramadaan lagu jiro, culummadu waxay leeyihiin: miyay afaysanaysaa oo cuntada iska daynaysaa mise waa iska cunaysaa, maadaama xayd ay hore u qabtay oo ka daahir noqotay? Ahlucilmigu way isku khilaafaan sida, laakiin aada moodid inay raajix tahay oo qowlka odhanaya laa yalzamuhumaa imsaaku baqiyat alyowm, inaysan haweenta xaydka ama dhiigga dhalmada ka daahir noqday inay maalinta inta u hadhay afaystaan, maadaama dhiiggii ka go'ay dhalmada ama dhiigga xaydka, waxba laasim kuma aha. Waana madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyadu ay qabaan. Ummadda Somalida waa ummad madhabka Shaaficiga ee aada yacnaha ugu dhegan marka ama taqliidisa. Marka madhabkaasi Shaaficiyadu waxa weeye inaysan waxba waajib ku ahayn haweenta xaydka qabta hadday daahir noqoto ama nifaaska qabta hadday daahir noqoto, inaysan waxba maalinta afaysan oo cuntada ka joogin. Iyo riwaaya Axmed ah, inkastoo riwaayadda Axmed laga raajaxsan yahay oo saxiix ay qabaan inay afaysanayso. Sidaa waxaa doortay marka inay haweentu maalintaas iska cunayso inta u hadhay. Ibnu Xasmi baa doortay, Sheekhu Cuthaymiinna waa uu akidaya oo waa uu rajaxaya. Sheekh Cuthaymiin weli wuxuu leeyahay: low ana alxaa'ida tahurat fi athnaa'i yowm min Ramadaan, haddii haweenta xaydka qabta ay ka daahir noqoto maalinta gudaheeda oo maalin Ramadaana xaydkii, fa inahu laa yalzamuhaa, wax waajib ah oo inay maalinta afaysato ah laasim kuma aha, cala alqowli raajix, sida qowlka raajixa ah, an tumsika, inay afaysato waxba laasim kuma ah, lianna hadihi almar'a, haweentaani, yubaaxu laha alfidru, waa loo baneeyey inay afurto awala nahaar, maalinta awalkeeda, ibaaxatan mutlaqa, banaanaasho furan baa loo baneeyey. Falyawmu fii xaqiha, maalintu xaqeeda, laysa yowman muxtaraman, maalin ay ixtiraamayso ilaalinayso ma aha. Walaa tastafiidu min ilzaamiha bilimsaaki ila tacaba, yacnaa waxbana ka faa'iidi mayso in lagu ilsaamiyo maalinta inay afaysato ilaa oo aan daal ka ahayn. Marka qowlkaasaad moodaa inuu raajixsan yahay, laakiin cala alamaana waxaa jira qowlka hore odhanaya Haweentu hadday xaydka ka daahir noqoto ama dhiigga dhalmada, waxaa waajib ku ah ama laasim ku ah inay afaysato. Waana madhabka Xanafiyada iyo sida saxiixa ka madhabka Xanaabilada. Qowlka labaadna waxaa doortay Ibnu Baas raximahullahu, laakiin ummadda waxaan leenahay qowlka hore qabsada insha Allah. Hadday afaysatana waa qeyb ahlu cilmiga ayaa qaba. Sidoo kaleeto oo qolada dambe waxay uleeyihiin gabadhu ha afaysato, maxaa yeelay alxaa'ida wanufasa saara min ahli lwujuub xiina tahaaratihima. Haweenta xaydka ka daahir noqotay ama dhiiga dhalmada ka daahir noqotay waxay ka mid noqdeen dadka ahlu wujuubka ah markay daahir noqdeen. Kolka waa inay afaystaan tashabuhan bisaa'imiina wa qadaa'an lixaqi lwaqt, iyagoo dadka saa'imiinta isku shabahaya waa inay afaystaan iyo xurmada waqtiguu leeyahay. Waxaan uga gudbaynaa, haweentu miyay u bannaan tahay in ay dhiigga xaydka si uga daaho ay u cunto kiniini dhiigga ka daahiya, min ajli an tasuuma shahra kaamilan duuna inqitaac, si ay bisha u soonto kaamilkeeda oo markaa dowladii sharciga ahayd ama xaydkii uga soo dhexgelin? Ma bannaan tahay? Waa bannaan tahay haweentu inay dawo mubaaxa cunto lita'khiiri alxaydi, si dhiiggii uga dib dhaco, ama Ramadaan ha noqoto waqtiga ay cunayso, min ajli an tasuuma shahra kaamilan maca annaas, si ay dadka bisha ula soonto kaamilkeeda, ama fii kayri Ramadaan ha noqoto oo xilli xajiyo lagu jiro, saas oo kaleeto. Laakiin waxaa shardi ah in umina addararu, waa in laga aamin yahay gabadhu dawada ay cunayso inay dhibaato u keenayn. Haddii aysan dhibaato u keenayn way cuni kartaa, hadday dhib u keenaysa cuni mayso wey. Sidaa darteed waa in muxuu ahaa wixii dhib keenaya la iska ilaaliyaa. Walidaalika ayaa muxuu ahaa Ibn Rushd baa wuxuu yidhahdaa: su'ila Malik can ilmar'a takhaafu tacjiila alxayd, haweenta ka baqaysa in ay dhiigga kusoo degdego oo markaa fa yuusafu lahaa sharaabun tashrabuhu lita'khiiri xayd, loo sifeeyo, loo tilmaamo sharaab hadday cabto dhiiggii uu kadib dhacayo. Qaala Imaamu Malik waxa uu yidhi, sida Ibn Rushd uu soo naqlinayo: laysa dalika bisawaab, inay cabto shaygaa sharaabkaasi dhiig uga dib dhaco sawaab ma aha. Wa kariha, waana nacay. Kolkaasaa Ibnu Rushdi waxa uu yidhi: inamaa kariha makhaafata an tudkhila calaa nafsiha dararan bidalika fii jismiha. Waxaa keenay Maalik inuu uga boqo arrinkaa uu ku karaahiyeystay inay jirkeeda geliso shay sharaaba oo darar u keenaya jirkeeda. Walidaalika culimadu u shardinayaan gabadhu kaniinka way cuni kartaa dhiiga kadib dhacaya, laakiin in umina addararu, waa in laga aamin yahay darar. Marka inay cuni karto waxba dhibaato a ma leh. Sidaas madhabka Xanaabilada ayaa nas gareeyey oo caddeeyey. Sheekh Ibnu Baasna waa uu doortay. Waxaana looga qiyaas qaadanayaa masalada casliga ah, maadaama ay bannaan tahay, waxa weeye kaniinkuna waa u bannaan yahay. Sidaa darteed ayaa Sheekh Ibnu Baas waxa uu yidhahdaa: laa xaraja an ta'khuda almar'a xubuuba manci alxaml, wax dhibaata male haweentu inay qaadato dhiigga mancinaya ee kaniinka mancinaya haweentu inay xaamilo noqoto, tamnacu addawra alshahriya ayaama Ramadaan, kaasoo mancinaya dhiigga shahriga inuu ayaamaha Ramadaanka u yimaado, xataa tasuuma, ilaa ay soonto, maca annaasi, dadka ilaa ay la soonto. Kadalika wa fi ayaami alxaj, ayaamaha xajkana inay cunto, xataa tatuufa maca annaasi, dadka ula dawaafto, walaa tatacadal can acmaali xaj, saysan uga dowladaas ay uga tactiilin ama uga hor istaagin acmaasha xajka inay dhammaystirto ama gudato. Wa in wujida gayru lxubuub, buu yihi sheekhu Ibnu Baas, haddii la helo waxaan xubuub ahayn ama kiniini ahayn oo shay-un shay ah yamnacu mancinaya min adowra, dowladii xaydka mancinaya, falaa ba'sa, wax dhibaataa ma leh. Laakiin shardiga waa maxay? In lam yakun fiihi maxduurun sharca, hadduusan shaygaa la cabayo uusan ku jirin shay sharciga maxduur ku ah aw madara ama darar keenaya. Marka waxba dhibaato a ma leh gabadhu inay iyada oo rabta inay soonto ama xajido inay cunto kiniini ama sharaab ka mancinaya inuu xaydkii yimaado oo dib u dhigaya, waxba dhibaato ama. Lakin waxaa shardi ah in darar laga aamin yahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Markaa gabadhu waa haddii Ilaahay kuuran yahay Way cabbi kartaa ama way cuni kartaa kaniinka. Sidee bay markaa arrinkaasi ku heli kartaa? Waa inay qof tabiib ah la tashato oo arrinka ka caawiya oo uga naseexaya. Intaasaan ku koobaynaa, wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin.